Waxa uu ku mudayaa cirbadda wiilka yar ee dhinac maraya. Wiilka horey kama dareemayo, laakiin wax yar kadib haddana wiilka gacanta ayuu qabsanayaa, sida fiidiyowga uga jeedid. Wiilkaas aad aragteen waa wiilkan yar hadda ujeedid. Cirbadda ninka ku duray lama yaqaano, waa la la'yahay, magaalada ayuu dhex wareegaa. Arrinta markana soo istaajisay waalidka wiilkana ay naga codsadeen waa laba arrin. Kow, in adi laguu digo. Labo, in ninkan khatarta bulshada ku ah lasoo qabto. Wiilka yar xaalad caafimaad oo yaab leh ayuu la kulmaa hadda. Joogga ayuu ka dhacaa, asagoo taagan waa iska dhaca, asagoo fadhiya waa suuxaa. Isbitaal loola cararay si xaalkiisa loo ogaado. Isbitaalkii wuxuu sheegay in dhiiggiisa sidii normalka ahaa uusan ahayn, 3 bilood kadib laakiin lasoo laabto, markaas oo si sax loo kala xaqiijin karo waxaan waxay yihiin. Ninkan laakiin waxa uu khatar ku yahay bulshadan in laga qabta ay tahay. Waa nin xitaa fahansan kaamirooyinka meelaha ku xiran.
Qorshe kaamirooyinka ku dhunto watay, markii madaxa dhan ma qaadayo.
Laamaha amnigu waa la-ayeen. Dayniile ayuu falka ka dhacay. Madaxa hoosuu geynaa, telefoon ninku hadlaa iska dhigaa, dhafoorka dhinaca midig mar waa qarsanaa kaamirada hadday uga imaado, mar bidixdu ka dhuumaaleysanaa, waa foorarsanaa. Macnihi nin ujeed usoo baxay waa. Haddii hadda halkan wiil keliya kaamirada ogaatay, imise qof oo kale ayuu ninkan cirbad ku muday? Muxuuse faafinaa ninkan? Muxuu ka damacsan yahay? Wax la fahmi kara maaha. Waxaa lagaa codsanaa adoo adiga xitaa isku turaaya ama koo aa dhashay u turaaya ama gabadhaha ama walaasha ama walaalka ama naftaadaba inaad sabab u noqotid ninkan in lasoo qabto. Wallahi nin khatara waa. Fariinta nala sii gudbay. Wiilka yar oo hadda xaalad caafimaad oo qariiba ciddiisu ay ku arkayeen, waxay sheegeen inaan looga horeynin ka hor cirbadan. Cirbadda weliba qaabka ugu mudayo xeelada la socota, nin inaan la dareemin raba waay, macnaa ugu talagale waay. Ninka sawirkiisa waa ninkaan ujeedin, waad arkaysin meesha ka muuqda. Waa nin dabcan dhalinyaro hoosaada lama dhihi karo, waa nin xoogaa baaluqayo weyn waaye, macnaa nin weyn waaye ninkan, nin yar ma ah. Wuxuu saan u sameynaa laakiin ma fahmi karno. Macni waa khatar badanta arrimaha noocan oo kale, wax laga dhaylisada ma. Saraakiishu si kasta waa daaleen, waa lasoo qaba la'yi. Wax soo sheega ama ogaadana shacabka waay. Waxaa laga codsanaa ninkan bulshada in laga dhex qabto. Isbitaalka markuu tagay wiilka yar, meelihii laga arkay gacantiisa ee cirbadu ka muuqatay waa sidan, saa ujeedaan. Gacantiisa sidaasay noqotay wiilka. Halkaas ayaa cirbadda looga muday calaamadaysan oo lidiin soo dhaweeyey. Marka hadda waxay leeyihiin saraakiisha caafimaadka, waxaa muhiim ah in wiilka xaaladiisa caafimaad aada loola socdo, la ogaado ilaa iyo 3dan biloodna bal wixii la sameyn karo la sameeyo. Sababtoo ah laakiin qoyska aaday u ololsan yihiin, qof dhan oo aad ku ogtahay caafimaad inuu hal mar iska soo dhacayo tib. Asaga wiilka wuxuu u sheegay qoyskiisa in cirbad lagu muday, nin uu jug ku siiyey cirbad, ninkina uu sahayn. Kadib waxay imaaday baaritaan. Muuqaaladan isla daawanayna. Marka arrintan si bulshada looga qabto, waxaa waaye wax hadduusan manfac noo lahayn meesha ma soo istaageen. Waxaa waaye bulshadeena waxaa muhiim u yahay inay ogaadaan muhiim u tahay, waayo waa la iska ilaalinaa. Agtaada qof maraya oo jag kugu siiyey ayaa noloshaada galaafo kara, khatarna waayo. Muuqaal kaamira isla fiirinaa.
Qorshe kaamirooyinka ku dhunto watay, markii madaxa dhan ma qaadayo.